Ma bedeli karaan qadiyadda Somaliland. Ka xunaha Xamar ka hadhadlaya Fiqi la yidhaahdo, hadduu moodayay in dad u joogo meesha oo inaan cadhoodo bahal yar, waan ka xanaaqa anugu runtii calanka madow. Muusena waxyaabahaanu isku haysanahayd markuu calanka madow dalka u soo daynayey maalinta horaan ka maamaa, waxaa looga raysan doonaa sida Solteeko ay uga raysatay Hargeysa ayaa looga raysan doonaa xukuumaddan maanta jirta.
Deyntii aad ololaha iyo halganka ku jirtay, dadyo kala duwan baa shaqooyinkaad haysay ka falcelinayay. Dad badan waxay u arkayeen oo ay lahaayeen Ramaax xil iyo xoolo u doonanaya xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Iminka waa soo baxay, ma laga yaabaa Ramaaxoo xil raadinaya oo olole xil ugu jiraan la arko?
Mas-uuliyiintuna way kala tilmaamantao, waa taqaana anugu kuwa lagu tilmaamamayey inay kharash doonaan. Dadka beeraha bulshada moodaya in laga cadhoonayo calan yaroo adeer Soomaaliya ninkii doonayo tag. Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Waxaan hambalyanayaa marka hore madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadna waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Mar saddexaad waxaan hambalyaynayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, intii noo codaysay iyo intii naga codaysayba, sababtoo ah halgan dheer baynu wada gallay, si wanaagsanna wuu inoogu dhammaaday. Waana sidii ay caadada u lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, cadowguna uu ka naxayo dadka jamhuuriyaddan barakaysan u dhashayna ay aad iyo aada ugu farxayaan. Waa sunnadii aynu lahayn. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Waa hagaag. Deyntii aad ololaha iyo halganka ku jirtay, dadyo kala duwan baa shaqooyinkaad haysay ka falcelinayay. Dad badan waxay u arkayeen oo ay lahaayeen Ramaax xil iyo xoolo u doonanaya xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Iminka waa soo baxay, ma laga yaabaa Ramaaxoo xil raadinaya oo olole xil ugu jiraan la arko?
Waa xil waa la raadinayaa, taasi iyada ha odhanin badde meeshaba ma taalo. Waxa weeyaan mabaadi'da iyada si aanu u hirgelino waxaanu u doonaynay inuu Cabdiraxmaan yimaado, in waxa buugaagta noogu qoran iyo wixii qaldamay sidii loo sixi lahaa inaanu ka qayb qaadanaanu ummadda u shaqaynaa baanu u nimi. Xoolo horta meesha ma yaalaan. Xoolo dee ninkii doonaya lacag buu doondoonaa. Mas-uuliyiintuna way kala tilmaamantao, waa taqaana anugu kuwa lagu tilmaamamayey inay kharash doonaan. Power baanu doonaynaa aan ku hirgelino mabaadi'dii iyo ballanqaadyadii iyo wixii qarrimay aanu lahayn waanu saxaynaa. Inaan saxno aan ka qayb noqdo waan rabaa dee, maaha ceeb, ceeb maaha, waanaan hirgelinayna insha Allahu tacaala. Xukuumaddayada cusubna waxaan ka rajaynayaa in kolley dadaal badan, waayo maalinta horaan ka maamaa waxaa looga raysan doonaa sida Solteeko ay uga raysatay Hargeysa ayaa looga raysan doonaa xukuumaddan maanta jirta. Dee wixii lagaga raysanayay soo maaha in lala yimaado. Marka runtii Cabdiraxmaanna waan filayaa, waanaan ku rajo weynahay inuu wax badan bedeli doono. Maantaba odayga arko waxa ugu horeysaba horta ummaddii oo wada qoslaysa, waxaa ku xigta sarifkii oo hoos inooga dhacay, waxaa ku saddexa xil wareejintii iyo aynu sugno oo madaxweynuhuna xilka ka sii degayana uu si fiican uu runtii weliba aan aniguna mar labaad ugu baaqayo dadka beeraha bulshada moodaya in laga cadhoonayo calan yaroo adeer Soomaaliya ninkii doonayo tag. Waad og tahay waxaa tegey ina Cartaa joogay, oo waxaa joogay Cabdiraxmaan baa joogay, oo waxaa joogay ninkii dorka tilaasaye ciidagale ra-iisul wasaaraha ka noqday ku-xige iyo wax ka noqday, waxaa joogay intaa Buubaa baa joogay, waxaa joogay hebel oo dhan baa adeer joogay. Ma bedeli karaan qadiyadda Somaliland. Ka xunaha Xamar ka hadhadlaya Fiqi la yidhaahdo, hadduu moodayay in dad u joogo meesha oo inaan cadhoodo bahal yar, waan ka xanaaqa anugu runtii calanka madow. Muusena waxyaabahaanu isku haysanahayd markuu calanka madow dalka u soo daynayey ee dalkan lagu waxyeelayay. Marka waxaan leeyahay kuwa imika Meelaha miidiya ku soo qorqoraya ee u badan weliba reer koonfureedka ee iska dhigaya inay annaga yihiin, waa naga xishooda baanu leenahay kuwaana. Waxaanaan u sheegayaa Somaliland way jiraysaa, waanay jiri doontaa, waana aqoonsina way helaysaa. Muutuu biqaydikum baan leeyahay, cadhadiina la dhinta. Muxuu dhaliilaya u yaallaa tiisa? Waxaa la yidhi naftiisaba daryeelaha tu kale ku daraa. Adeer, tooda ha daryeelaan, annaga halkan waxa weye nimankaa uma yaalaane, tooda ha ka hadlaan. Wax allaale wax u yaalla iyo inaad buunbuunisaan iyo inaad soo hadal qaadaanba maaha, meeshaba ma taalo. Waxa weeyaan anugu intaasaan kaga tegaya, wax badan saasi oo dhan waayo.
Wadahadallo dee dhowr oo ay Somaliland iyo Soomaaliya wadasheen may midho dhalin oo midhalays bay noqdeen. Hadda xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ma laga yaabaa inay wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland furto?
Adeer, buuggaa bay ku qoran tahay. Dee waanaan kala baxno, ceeb maaha, oo markii horena innagaa u tagnay aan kala baxno, ceeb maaha. Baarlamankeena iyo xukuumaddii naga horreysayna may samaynin, dee may joojin wada hadalladii xilligaa la furay. Annagana buuggaa bay ku taallaa, waa lala hadlayaa, aan kala baxno waa loo la leeyahay. Ma qaatay mise qaadan waaye? Hadday qaadan waayaan iyagay u taallaa. Laakiin annu waxaan leenahay, war ma kala guranaayo wanaago laba dowladood oo jaara ma noqonnaa sida noogu qoran dastuurkeenna inoogu qoran iyo buugga?
Haddii wadahadallo hirgeli waayeen, maxaa xigi karaa?
Adeertaa miya maalinteedii maaha.